Markii dabku uu kacay, ma jirin waddo uu dabdemisku mari karo. Suuq Bacaad wuu gubanayay, ganacsataduna waxay ku jireen laba doorasho: nafta ama hantida. Wax walba waa ay iga gubteen, ayuu yidhi Mustafa, mid ka mid ah ganacsatada. Laakiin su'aasha weyn ayaa ah, maxaa sabab u ahaa khasaarahan baaxadda leh ee laga gaari kari waayey? Dab weyn ayaa fiidnimadii Isniinta ka kacay Suuq Bacaad oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, kaasoo sababay geerida hal qof iyo burbur hantiyadeed oo lagu qiyaasay in ka badan $500,000, sida ay Dawan u xaqiijiyeen mas'uuliyiinta suuqa. Maamulka Suuq Bacaad ayaa u sheegay Dawan in dabku ka bilowday guri ku yaalla gudaha suuqa, sababtuna ahayd koronto ku kacday gudaha gurigaas. Dabka oo socday in ka badan 10 saacadood ayaa saameeyey qaybo badan oo suuqa ah, sida bacadlaha, maacuunta, dahabka iyo khudaarta, meelo badan oo ay ku tiirsanayd nolosha ganacsatada yaryar.
Waxaan leenahay khasaaradii ka dhacday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad masaakiina ayaa ku hanti beelay, waana lagu naf beelay. Waxaan hordhac ka hayaa oo aniga xataa xalay aan ku gaaray muddo 6 saacadood aan ku gaaray xoolaha hantida meeshaas ku baaba'day ilaa nus milyuun waa ka badan tahay.
Waaxda dabdemiska gobolka Banaadir, shirkado gaar loo leeyahay iyo dadweynaha deegaanka ayaa ka qayb qaatay daminta dabka. Maamulka gobolka ayaa sheegay in ganacsatada qaar ay ku guuleysteen inay la baxaan hantidooda. Si kastaba, qaar ka mid ah ganacsatada khasaaraha la kulmay ayaa sheegay in gurmadkii soo gaaray aanu waxba ka tarin.
Yacni waa ayna soo gaareen gurmadyo kala gedisanaa noo imaaday, haba kala fiicnaadaana gurmadyadu, yacni tayo ahaan haba kala sarreeyaan, laakiin ilaa xad gurmad waana soo gaaray. Gurmadkiina soo gaarana khasaare oo yareeyey oo la dhihi kara ilaa hadda waxaas oo yareeyey ma jiraan.
Maamulka suuqa ayaa sheegay in la rajaynayo dib u habeyn lagu sameeyo waddooyinka suuqa si looga hortago khasaare kale oo noocaan ah mustaqbalka. Tani ma aha markii ugu horreysay ee Suuq Bacaad uu dab ka kaco. Waxaa jira dhowr mar oo dab uu ka kacay suuqan, balse dabkan ayaa lagu tilmaamay kii ugu weynaa ee ku dhaca suuqan sannadihii la soo dhaafay.